Taageerayaasha musharax Maryan Sheekh Daahir Geelle ayaa waxa ay wacdaro weyn muujiyeen maalintii ololaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku qabsaday magaalada Boorama. Taageerayaasha ayaa waxay xidhnaayeen dhar ay ku sawiran tahay xildhibaan Maryan Geelle iyo nambarka 308 oo loogu codaynayo, waxaanay taageerayaashu ka soo ambabaxeen xafiisyada kala duwan ee ay musharaxadani ku leedahay caasimada Boorama, iyadoona ay isugu soo biyashubteen dhanka iyo khayriyada magaalada Boorama. Taageerayaasha musharax xildhibaan Maryan Sheekh Daahir Geelle ayaa waxa ay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin musharaxadda, isla mar ahaantaasina ay cududooda ku soo bandhigeen fagaaraha khayriyadda. Maryan Sheekh Daahir Geelle oo iyadu fagaaraha khayriyadda ku sugan ayaa waxa ay dadweynaha u jeedisay hadal mahadnaqa, waxaanay ahayd xildhibaanadii keliya ee haweena ee khayriyadda Boorama bulshadeeda kala hadasha.
Anigu arrinkayga iyo hadalkayga horeba waa loo ogaa. Anigu kuma sidkani, nin kuma sidkani, waxaan ku sidkanahay dhammaan haweenweynaha gobolka Awdal ayaan ku sidkanahay. Ayagaa ii walaala, iyagaa ii garaba, iyagaa ii qola ah, iyagaa ii qabiila. Maalinta 31-kana waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan. Waa gabadha kelihaata ee xisbiga Waddani ka sharaxan. Waa inaad maalinta 31-ka aad i garab istaagtiin. Aan wax kaloo ka hadlayaa ma jirto. Waan inii mahadnaqayaa, waan inii mahadnaqayaa dhammaan taageerayaashayda, dadka kaleba waan inii mahadnaqayaa, waan inii mahadnaqayaa.
Maryan Sheekh Daahir Geelle waa musharaxaad ku sidkan haweenka gobolkani Awdal si ay ugu heeliyaan maalinta 31-ka bisha Meey. Maryan Sheekh Daahir Geelle waxay ka sharaxan tahay xisbiga Wadani, waana haweeney iyadu mar walba u taagan sida ay ugu hiilin lahayd haweenweynaha haddiiba ay doortaan 31-ka Meey.